Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madhabaa warka sheegaya in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay doonteen kursiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Waa kuma shakhsigay la doonayaan? Arrintan miyay u dhan yihiin golaha mustaqbalka ee Soomaaliya? Miyayse la socdaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya? Waxaan soo koobi doonaa warbixin ku saabsan qorshaha labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo naawilaya markaan in isbeddel xukuumadeed oo ku saabsan hogaamintooda doorkay ku yeelan doonaan isbedelada xilliga kala guurka ah ay kordhiyaan. Xog kale waxay sheegaysaa inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasoo gaaray in leesugu hanjabo tallaabooyin waaweyn, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya safarkii dhowaan uu ku tegey xarunta Habarqadiija ee nabad sugidda Soomaaliya iyo shirkii uu la qaata saraakiishay la wadaageen qorshaha taliyaha nabad sugidda. Waa kuwe shakhsiyaadka u dhow madaxweyne Xasan oo xulufada la yahay Mahad Salaad? Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ma waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo faragelin ku saabsan arrimaha doorashada? Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. War ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu la wadaagay inuu ka baxa magaalada Baydhabo. Waa arrin muujinaysa dhacdadii shalay ka dhacda Baydhabo. Iyo Cali Jayte Cusmaan, ergeyga madaxweynaha arrimaha Macawisley, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ay isqabsadeen isaga iyo Cali Guudlaawe iyo maamulka gobolka Hiiraan. Shirkiisa jaraa'id ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, xogo muhiim ah ayaad ogaa doontaa. Waa 6da bisha labaad ee February 2026, maantana waa Jimco. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo sugan oo warbaahinteenu ay la hadashay, labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ayaa markaan doonaya inay heshiis la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin heshiiskaasi uu yahay mid lagu majaxaabinayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xitaa madaxweynaha qudhiisa. Xogo hoosoo lagu kalsoonaa kara ayaa muujinaya in labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay gaareen heshiis siyaasadeed oo gaar ah, kaasoo la xiriira mustaqbalka hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyagoo markaan xujadoodu ay tahay inay muhiim tahay in la helo ra-iisul wasaare maaray kara xilliga kala guurka. Sida xogtu ay tilmaamayso, heshiiskan ayaa ah mid labada dhinac ay ku kooban oo golaha mustaqbalku aysan wada qabin kuna midaysnayn mucaaradka kale markaasi madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleedba. Ujeedka Axmedoobe Siciidina ayaa la sheegay inay aragtidan u arkaan fursad ay ku daciifi karaan madaxweynaha jamhuuriyadda, iyagoo rumaysan in isbeddelka ra-iisul wasaaraha uu si weyn u dhimi karo dhibcaha siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego khilaafaadka taagan arrimaha doorashada, hogaaminta kala guurka, iyagoo doonaya nin sidii Farmaajo Rooble ku noqda inay markaan la wadaagaan madaxweyne Xasan. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale u arka ra-iisul wasaare Xamse inuu si dhow ula shaqaynayo madaxweynaha jamhuuriyadda, isla markaana uusan mateli karin danaha kala guurka midda maamul goboleedyada qaarkood, taasoo keentay in muddo 3 sanay bilooyin ay ka maqnaadaan xayndaabka dowladda dhexe. Haddii heshiiskan uu hirgalo, waxaa la filo karaa inuu sii xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya ee iyo sidoo kale mucaaradka kale golaha samata bixinta, inuu furmo khilaaf cusub oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida, inay kala jabaan golaha mustaqbalka qudhooda. Wararka siyaasadda ayaa sheegaya in qorshahan weli uu yahay mid qarsoodiya, balse ay socdaan kulamo hoose iyo wada tashiyo lala yeelanayo dhinacyada kale ee aan looga maarmin dooda miiska saaran, iyadoo aan la ogeyn go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa muujinaysa loolan siyaasadeed oo Soomaaliya markaan gelinaya marxalad cusub oo xasaasiya, iyadoo hogaamiyaasha labada gobol ama labada maamul goboleed ay u arkaan badbaadadoodu inay ku jirto beddelka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaan qudhooda isaga aragti ka ahayn arrinta Jubbaland iyo arrinta Puntland wadahadallada golaha mustaqbalkii dowladda dhexe Soomaaliya. Xamse ayaa la sheegay saluug siyaasadeed oo aada u xoogan inuu ka qabo qodobada madaxweynaha iyo saaxiibadiis ay ku wada socdaan, isagoo arrintaas wax tale iyo tusaale aan kulaynaba yaraatee. Sidan wararkeena xalay ku baahinaba, waxaa jira dhinacyo kale oo madaxweynuhu haddii lacalla isbeddel uu imaan karo ku saabsan dhanka xukuumadda, dooqiisa koowaad, labaad, saddexaad ah iyo xubno soo jeedimo ah oo saaxiibada u dhadhow ay doonayaan inay markaasi la kaashadaan. Madaxweyne Xasan oo la aaminsan yahay nin uga xog ogaalsan xilliga lagu jiray xaaladihii lasoo maray arrimaha Soomaaliya siyaasiyan, amniyan iyo dhinacyo kaleba in uusan jirin, ayaa la fahamsan yahay doorashadii Xamse Barre uu doortay iyo isbeddelka imaan kara inuu ku qiimay doono joogitaankiisa xukunka iyo la jaanqaadka siyaasadda JSP. Taas ayaana ah in Xamse waa in Xasan ay ku adag tahay dooqa Siciid Deni Axmedoobe ee ku saabsan in shaksi iyagu ay wataan la geeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhowaan waxaad la socotaan in labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ay si dhow u aqbaleen in markaasi ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale in dowladda dhexe Soomaaliya ciidankii dib u celisay wixii ka dambeeyay dhacay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo wadahadallo ku saabsan sida laga yeelayo, iyadoo ugu dambeyn laysku afkartay 10-ka bisha waxa ka dambeeya in kulankaas dib loo qabanqaabiyo kana qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doono, dabcan uu yahay war muhiima. Dhinaca kale aynu eegno, xogo hoose ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf hoose oo u dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, kaasoo gaaray in laysku hanjabo guud ahaanba. Ila wareedyo sugan ayaa xaqiijinaya oo lagu kalsoon yahay inuu jiro khilaaf ka dhex qarxay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NIS. Khilaafkan ayaa la xiriira tuhun iyo kalsooni darro sii kordhaysa oo ka dhalata dhaqdhaqaaqa hoose la sheegay in Mahad Salaad uu u bilaabay dhinaca Galmudug, isagoo heshiisyo waaweyn la galay saaxiibo aada ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu qayb ka yaala taliyaha amniga qaranka Aweys Xaaji Yuusuf, oo la sheegay inuu si gaara ugu sameeyey ciidamo ilaalo ah kuwaasoo la jaan qaadaya ee xafiiska amniga qaranka ee Soomaaliya. Ila ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in sidoo kale Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ay aada isugu dhowaadeen dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood ee ugu dambeetaniya markii Xasan waa Mahad uu ku soo laabtay xafiiska nabad sugid. Sanbaloolshe markii xilka laga qaada ayaa la sheegay in asbaabaha xilka looga qaaday qayb ka ahayd in isaga iyo Xamse ay wada shaqay waayeen iyo Xasanba, balse xogtu waxay sheegaysaa in taliyaha NISA uu markaan xoogga saarayo helitaanka madaxweynaha Galmudug, taasoo la sheegay kulankii dhowaan dhex maray isaga iyo Qoorqoor inaan laysku afgaran inuu Mahad ka tanaasulo kursiga Galmudug, Qoorqoorna ka tanaasulo la dagaalanka Mahad Salaad. Wararku waxay intaasi ku darayeen heshiisyadii salka inay ku hayeen qorshayaal la xiriiray mustaqbalka siyaasadda ee taliyaha nabad sugid, amniga guud ee dalka, saamaynta hay'adaha amniga, taasoo sii hurinaysa xiisadda u dhexaysa labada mas-uul, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Ila amni ayaa sheegaya in khilaafkan durbaba uu saameyn ku yeesho wada shaqayntii dhinacyada amniga, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin kale oo muhiim. Xogtaasi wixii ka soo baxa mar kale ayaan dib ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa markaan ka fakaraya mustaqbalkooda siyaasadda kadib markay ay markaasi ay bilowdeen ee dhaqdhaqaaqyo ku wajahan sidan la soconno ee isbedelada xaaladda dalka, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in isbedeladaas ay saameyn xoogan ku yeelan doonaan xaaladda dalkeena Soomaaliya. Hogaamiyaasha ayay xoguhu tibaaxayaan inay markaan ka fakarayaan dhowr tallaabo oo ka duwan tii hore inay qaadaan. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa Baydhabo u jooga in uu xoogga saaro fulinta ajandaha doorashada ee halkaas uu u joogo, taasoo lagu sheegay mid looga jawaabayo qodobo waaweyn. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in isbedelada la filo karo ee dhinaca markaasi magaalada Baydhabo ay tahay in guddigaas ay ka soo laabtaan Koonfur Galbeed. Warkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Cali Jayte Cusmaan Iyo Cali Guudlaawe maxaa ka dhexeey? Horta aan faahfaahin kooban ka bixino. Saad la socotaan, waxaa jira dhaqaale dhowr milyan oo dollar oo uu bixinayo Bankiga Adduunka, World Bank, kaasoo lagu dhisayo laamiye ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saddex kambani oo tartan loo qabtay ayaa ku soo baxay. Waa dhowr kambani oo tartan loo qabtay ayaa waxaa ka soo baxay saddex kambani oo la sheegay inay la wareegeen qandaraaska dhismaha iyo nashqadaynta laamiyada Beledweyne. Kambani la sheegay inuu leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan iyo walaalkiis Maxamed Dhicisow Xasan ayaa la sheegay in dooddu ay ka taagan tahay hadda, iyadoo la sheegay inaysan isqusayn dagaalka u dhexeeya Cali Jayte iyo sidoo kale arrinta laamiga, iyadoo dhowaan maamulka gobolka Hiiraan shir jaraa'id qabteen ku sheegay in Cali Jayte ishorisaag ku sameeyey dhismaha wadooyinkii Beledweyne. Iyadoo arrintaasi ay jirto, sidaan xogta ku helnay, lacag 2 milyan lagu qiyaasay iyo dhowr boqol oo dollar ayaa lagu yeeshay taliyaha booliiska Hirshabelle walaalkii, waxaana ku yeeshay Cali Jayte. Kambanigiis oo ka mid ahaa kambaniyada dhismaha laamiyada qaatay ama qandaraaskaasi qaatay ayuu Cali Jayte ku sameeyey sorisaag, sidaan xogta ku hayna weeyaan, isagoo warqad u diray World Bank, kadibna ku wargeliyey ninka loo dhiibay markaasi barnaamijkaas inuu yahay sargaal militariya, shaqana uusan ku lahayn arrimaha horumarinta markaasi wadooyinka. Sidaasi daraaddeed musharax Hirshabeellena uu yahay sidaas oo ay yacni suurtagal ku ahayn, waa siduu sheegay isagu. Iyadoo marka arrintaasi ay taagan tahay, waxaa shalay gelinkii dambe warbaahinta la hadlay la taliyaha madaxweynaha Macawisleyd Cali Jayte Cusmaan, isagoo ka dhawaajiyey siday wax u jiraan. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa maanta inaan ka leergareeyo aman dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxaa ka jira magaalada Beledweyne, khaasatan dadka reer Hiiraan ama ku nool degmada Beledweyne. Waxaan rabaa bal inaan complicated baa ayaa laga dhigaya inaan clear uga dhigo. Hay-adaha Qaramada Midoobey ama NGO-ga internationalka ah policy-gooda ama shuruucda u degan waxaa ka mamnuuca, nasiib wanaag ma hayo hadda articleka qodobka uu qorayo meeshu, macnaha ma hayo oo ma dhahayo 700 intaas intaas intaas, laakiin waan xasuustaa hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa NGO-ga internationalka waxaa xaaraan ka ah oo sharcigoodu ka diidayaa qof madax ah oo institution dowladeed ku jira, ama madax ha u ahaado ama ha ka mid ahaadee, in la siiyo mashaariic horumarineed. Wuu ka hor imaanayaa policy-ga hay-adaha Qaramada Midoobey ama kuwa internationalka NGOska ka mid maaha. Waxaa dhacday laba nin oo isla dhalatay oo haddii loo baahda magacyadooda hebel iyo hebel aan dhahayo, adinkuna aad garanaysaan. Ninna uu yahay full colonel oo militariga Soomaaliya ka mid ah, ninna uu yahay generaal oo uu ka mid yahay, uu ka madax yahay stateka Hirshabeelle ciidamadeeda booliiska, oo hooye aabba isku dhaleen, ayaa mashaariicdii World Bankigu bixinayey ee laga fulinaya gobolka Hiiraan ayaa mashruucii ugu weynaaye Buulo Barde mid baa qaatay, kii Beledweynena mid baa qaatay. Waana laba nin oo institutionka ka mid ah oo midna military yahay, midna boliis yahay. Militariga federaalka Soomaaliya ayuu corneyl, full colonel ka mida waa. Waxaan la wadaagay hay-adaha Qaramada Midoobey, khaasatan Bangiga Adduunka, World Bankigaan la wadaagay yani arrinkani muxuu yahay. Waxaa intaas sii dheer, ninka generaalka ah ee mashruucan qaatay wuxuu kan dadeed u yahay xilligan kala guurka ah inuu hoggaanka stateka ugu sarreeya ka mid noqdo, oo ama ku-xigeen noqdo ama first noqdo, madaxweyne noqdo, ayuu kan dadeed u yahay oo orod ugu jiraa. Lacagta halkaa marka la rabo inay gasho adeeg bulsho oo development ah, horumarin ah, waxaa halkaa ka cad inaysan adeeg bulsho aadine jeeb qofeed ay ku dhacayso. Annagoo taa ka duulayna, Bangiga Adduunka ayaan la hadalnaa niri tan iyo tan iyo tan iyo tan qaynuunka sharciga Qaramada Midoobana waa ka hor imaanaysaa, adeega bulshadana waa ka hor imaanaysaa. World Banki asaa go'aan gaaray, warqad qoraalow u soo diray oo mashruucii ku joojinayo. Saasay ku timid horta arrintu. Waxaan rabaa oo kale inaan ka leergareeyo, aniga hadda xil kama hayo gobolkan, shalay madax baan ka soo ahaa, mashruucaana anaa dalbay, dadkii dalbayaan ka mid ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaan dalbay, laakiin markay noo yimaadeen waan la fadhiisanay. Sababo badan oo fududaynaya in mashruucaasu soo degdego ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan xasuustaa markii surveyga la sameynayay, howlgalan waxaan uga jiray degmadaas bariga Hiiraan, Soona Maxaas, Matabaanan ka tagnay, area Matabaan iyo Maxaas u dhexaysa ayaan howlgal u joognay. Waxaa ila soo xiriiray wasiirka howlaha guud iyo wasiirka tolowkee ahaa, wasiirka biyaha, maclintii biyaha inay ahaan baan jeclahay, oo survey samaynaya ayaa yidhi waxaan u baahanahay security. Anaa markaa xafiiska fadhiyey. Yacni waxay noqotay siyaabo badan inaan sacrifice u samayno dadkan. Shalana sacrificea nafteenaan baxar u dhigayno, maantana inaan baxar u dhigaan diyaar u ahay. Mana ka kaftamo wax ayaga horumar u ah oo adeeg bulsho ah oo xabad sharootaha halkaa la saara, allabaha ka dhige xabad sharoota ah, qof walaxuu ka qaday karo oo reer Hiiraana weligeyna kama hor iman, haddana kama hor iman doono. Waa laygu been abuurayaa, waana marin habaabin bulsho. Cali Jeytaa isbaara u taallaa waa been, been weeye, waa been. Aniga isbaara iima taal, xaashaa lilaahi. Nin odayahaan ahay, nin madaxda dalka ka mid ahaan ahaa, hadda lafteedaan nahay madaxda dalka ka mid nahay, shalana ka soo midaan ahay, haddii Alla idmana ka mid baan noqon doonaa. Waxa laakiin laygala dagaalamaya waa aqaanaa, baroorta orgiga waa ka weyn tahay. Maalinta World Bankiga anigu aan wada hadalnay 3 bil miya mise 4 bil waa laga joogaa. Maxaa hadda qaylada keenay? 100 saacadood gudahood, 100 saacadood ka hor baan u malaynayaa, ayaan soo dhigay warqad inaan musharax u ahay, haddii calaf ii galo stateka inaan rabo inaan u ordo madaxdiisa sare, madaxweyne inaan raadsado ayaan soo dhigay. Se waxaanaa bilowday iyo khayle iyo orod iyo dagaal. Waxaa horta laysku dabaqayo waa arrinkaa aan islahayn. War anigu isbaaraystana maahe, mana noqon doono, da'deedna ma joogo. Waa wax aniga creditkeyga lagu garaafaynayo, waan fahmi karaa. Dadka reer Hiiraan ama Soomaaliyeedna saas iyo beesha caalamkuba saas inay u fahmaanaan rabaa. Haddii qofku wax dhibsado, waxa ugu macquulsan uu sameeyaa maxay? Waa inuu dacwoodo, soo ma? Dacwad weeye. War anugu markaan arkay qaladaadka jira iyo sadbursiinada jirta iyo ku tagrifalka, ciddii fanka bixinaysaan su'aal weydiiyey, su'aashiina way ka garaabeen.
Taasi waxay caddaynaysaa de isbaaro iyo in la yidhaha war waxaan maxay yihiin, laba macnay kala leedahay. Saas in loo fahmaan rabaa. Hadda labadii mashruuc ee kale ee ka socota gobolkan warqad baa laga qoray. Yaa warqadda qoray? Institutionkaa qoray, maamulkaanaa qoray. Ciddii ku soo amartana waa garanaynaa. Maayarka magaalada Beledweynaha qoray. Yah, cidda ku soo amartayna waan garanayaa. Haddii loo baahdana waa sheegaynaa, haddii loo baahdana waa caddaynayaa. Waxa loo qorana waa borofakaarayn, in la borofakaareeyo wey, in wax la borofakaareeyo. Aniga waxaan leeyahay horta mashaariicda hala fasaxo. Labadaa mashruuc bangiga adduunkuna ma haysto, cid kaloo haysataana ma jirto. Bangi waxaan u malaynayaa labada mashruuc midna nin reer Beledweynaah ayaa kambanikiisaa ku guulaystay, midna kambani qayb ka mida Hurmuud, maxaa la yidhahdaa, Buruud miyaa la yidhahdaa, ayaa ku guulaystay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad shacab oo ganacsato ah, meel farta laga geliyo ma leh. Laakiin haddii generaal kandadeed u ah president inuu u ordo, hadduu mashaariicdii qaato, dee dadka reer Hiiraan ma laga waayo qof wax garanaya, ama dadka kaloo Soomaaliyeed qof wax garanaya oo mashruuc qaadan kara miyaa laga waayo? War arrinta hor saas in loo fahmaan rabaa. Maamulkii waxaa saxiixay ee aqbalay baa haddana idhahaya aqwaanu isbaariistaa tahay. Bal mushkiladan daya. Arrinta horta saas in loo fahmaan rabaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo nasiib darro ah, war challenge waa la isku sameeyaa oo siyaasadda xoogaa waa laysku riixriixaa, laakiin wax runta xoogaa u dhow baa la sheegaa, wax xoogaa runta u dhow baa la sheegaahe. Yacni siyaabaha qaarkood waa ceeb, ceeb weeye. Wuxuu waa dhammaanayaan, beritaa la kaftamayaa, asxaab baa la ahaa, waa la wada shaha cabbayaaye, ceebaalkaa la yska dhaafo iyo calool qudista waa ceebe. Waxaasu iima qalmaane, sidaana wax Ilaahay ii qoro kuma waayaye. Waxaan rabaa kaftan yar inaan ku daro marka, oon yar kaftamo. Dowladnimada waxaa la yidhahda dowladnimo waa laba nooc. Dowladdu markay sharciyad haysato oy dariiqay maraysaa oo dariiq saxaya, waa marteel, marteel qofka madaxa looga dhufto wey. Sharciga weeye waxa marteelkaahu waa sharciga qaynuunka weeye. Markay qardajeex maraysana waa ukun labada gacnood aad ku hayso. Qof labada gacnood ukuma ku hayaana ma fiirtamo. Dowladnimada saas in loo fahmo ayaan rabaa. Kaftan kale haddaan ku sii daro, war maamul go'aan buu gaaraa ee ma mudaharaado. Shalay mudaharaad baa ii muuqda xoogaa. War waa ceeb, saa maaha dowladnimadu. Dowladnimadu saa maaha in inta maamulku go'aan gaaro biyaan ama shir jaraa'id afhayeenka gobolku akriyo iyo in gobernatooruhu hadlo. Waa un labada ila fiiri. Waxaa la yidhaahdaa gobornarku waa gacanta midig ee madaxweynaha gobolka taallaa la yidhahdaa, gacanta midig ee madaxweynaha ee gobolka taallaa la yidhahdaa. Saddexda qof ee calanka xiran karta ayuu ka mid yahay. Qaar aanaan garanaynba meelay maamulka ka soo galeen iyo gobernatorihii inay isku si u hadlaan oy meel ka wada hadlaan, de qof mas-uula labadooda lama yaqaanba. Yaa war dowladnimadu waa stable, waa wax socda, waa wax la garanayo, waa bir xadiida weeye. Ee ma aha mudaharaad, ma aha. Maamul ma cawdo, waa laga soo cawdaa. War ceebay idinku tahay, isi saxaan leeyahay iyaga. Waxaas waa ceebe, xoogaa naf isgeliye. Waxaan maqlayay maama annagaa ka mas-uulo, annagaa ka mas-uulo maama amnigiisaan sugnaa. Waa fiicnaan lahaydeen haddaa amni sugaysaan, waa fiicantihiin, laakiin dadka amnigooda sugaysaan anigu ka mid maahiye. Aniga amnigeyga Ilaahay baa haya.
Laakiin hadda anaa idin tala dhaamee, adinku tala ma haysaane. Dadkaa shacabkaa ee moobeelada habeenkii laga xoogayo ee tooriyada la wada darayo, amnigooda suga. Anugu kayga haddaan ejelay qaban anaa ku filane. Qoladaas saaxiibadeena sidaasaan leeyahay. Wiilka hadda gobernatoore adeerkiisaan ahay, muddo wada shaqaynaynayoo anoo meesha xafiiska madax ka ah, dadkii aan wada shaqaynaynuu ka mid ahaa. Haddana inaan la shaqeeyo dad diyaar baaban u ahaa, waana u ahay weli, waana la shaqaynayay. In hore loo socdana waa wax aada u fiican oo laga gudbo waxyaabaha qaarkood. Marka hadda shalay dhawaaqaasu ka soo yeerayo, 48 saac ka badan ismaynaan moogeyn. Habeen saddexaad halkaan waxaan isugu nimid, meeshaan iskuulkaan isugu nimid, cabbaan isla joognay oo ku sheekaysanay. Hadduu cabasho qabo xitaa oo barashar jiro, barasharka waa ka deji lahaa inuu ii sheegay ahay. Waxaa jira dagaalkii labaada adduunka ayaa markii naasiyiintii ninka la yidhaha Hitler oo Yurubtan Skandinaviyankan markuu ku duulayay, ayaa boqorkii ka tili jiray waddankan hadda Sweden la yidhaahdo ayaa wuxuu ogaaday inuu ku soo jehaysan yahay Hitler. Hitlerna dee nin kaftama ma ahayn. Wuxuu yidhi marka warad buu diray uu leeyahay: "Hitlerow, gobernatooraha aada noo soo magacaabayso, kalarka qasriga uu degayo, kalarka uu jecel yahay si aan u sii marino rinjiga, falaawarka ubaxyada uu jecel yahayna aan macnaha ugu sharaacno, ee noo soo sheeg falaawarka uu jecel yahay iyo kalarka uu jecel yahay." Qof walba soo doona ha u fasirto. Taan waxaan rabaa halkaa inaan u dhaafo. Qoladan kale ee saaxiibadayahee nimankan shalay mudaharaadayay la soo hadashana, maxay ahayd heystii fanaankii reer Kenya, "Boole boole maasiyenda, haraka haraka ayni baraka yah, haraka haraka ayni baraka"? Taana intaasaan uga gudbayaa, ayadana sidii la doonaha loo fasirto. Aad iyo aad aad umahadsantihin.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen waa Cali Jayte Cismaan oo faahfaahin ka bixinaya waxaa lagu haysto iyo waxa uu isagu ka haysta guud ahaan. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.